Munaasabadan la ku dhawaayay wasiirka cusub wasaaradda howlaha guud ee guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geega luqabada ee magaalada Baydhabo. Munaasabadii weliba ku qayb galay qaar ka mid ah xubno wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo weliba qaybo kala duwan ee bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Munaasabadii weliba kaloo qayb ku hay fanaaniinta kooxda Onkod iyo weliba fanaaniinta kooxda Janawkay, iyoona munaasabada ka bandhigeen heesa guwaabin ee oo weliba laga dhiirigeliyay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn weliba madalo ku waramay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona hambaliyay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ee guryeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan dowladda Koonfur Galbeed, maagale, hooyooyinka, dhalinyarada, indheergorotada, kullidood salaamantiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka baadije may baan taa ka dhawaayay wasiir Doctor Go Daahir Cabdilaahi. Wasiir hadhawaaw, wasiir hadhawaaw, wasiir mitiida ka dhawaaw. Iyada dhandhitownayaate langmaylarais Koonfur Galbeedna marne walan tarowaate, lang Digil Mirifle walan tarowaate, langmaylarai sadibuurog ina sugaayo isadigamber walango wadaate, lan siyaasad hadda geegele walwabihiidi lan koreye lan hada koor maryaate. Wasiir hadhawaaw, xafladun marne oo maylarais idadkii suubiyan yoon eedeedan kamahasinin. Wasiir may kalana hambalyo, hambalyo kalana. Madintaas intana gudub may dhahaa maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Queen Cabdicaziiz Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, eedeedan mahasante, lanfaylanin doorti lamarne wadanka wadankin walanka wado, dowladda walanka wado nin doorti. Madaxweyne, may kalanaa eedeedan mahasante, eedeedan mahasante.
Walaago riiwunka shishal baxeen, walaago dhib'adhii yalanqoo heesku habiyey ma eray riwnoo yaagle roraas rigay maykidheegey musrow nasalaytoye yaare orta dadka musrowka ini nasalayna yalla fade. Geega ay inta dardaaranka jeediye Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen lanka dharo. Horta Soomaali, Soomaali baa leh, Koonfur Galbeedna uni leh. Cabdicasiis, Koonfur Galbeed lan ada koo mudun oo Ilaahay abuuri mar argawo. Shirkun hadda way ku koobanya stateka Koonfur Galbeed oo maay mahatiri ah ya ku koobanya.
Saas oo kale weliba madalo ku waramay xildhibaano iyo wasiiro kuwada tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona hambaliyo duco hawadan marsiiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Doctor Go.
Geega wali intan isku koynayo oo intii Ilaahay mahadiya, intii wasiirka ka dhawaayna, wasiir Doctor Go, wasiir ha dhawaaw, Baydhabo ha ku dhawaaw, dalka ha ka dhawaaw. Wasiir hadda wasiir mkow makiin dowladda dhexa ka shaqayti, agaagsamiyaha ka nagati, wasiiriyaha ka nagati, xildhibaanaha ku nagati. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa waqtigaasna inteed dalka ay dadka aan shaqeeyasi, haddana Koonfur Galbeedaha ka dhawaati, inteed Koonfur Galbeed ada kooyti iyo kii dhawaayahayn. Wasiir ha dhawaaw, hambaliyo mabruuk, hambaliyo mabruuk. Ilaahay weynu waaxidaay wali Ilaahay kiinka tuugane inay xilkuunla kiin magacaawo, Ilaahay kii garab gala, Ilaahay kii lagaada. Ilaahay mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta kale wali ku hadalay dadkana doosho dhan eedan sii badadi wali inta ku dawaafadeey lanka la leeye kolay usii baas gorodo doone hoobana dawaa usii baas gorodo doone. Horta Ilaahay mahadle, nabada la weydiiye sidiisna maamulna dhedheel malka dhisow. Maamul madi wal kasta maamul la dhisow eedan dhibadinya, laakiin madi maamul laha fargaladowna eeda walyarangeeye. Horta Ilaahay mahadle, horta eela ku hadalay waana eeda lanku hadalay waana kalaamagadoo yara ka jaysidee buur. Horta nabadaad jarte, alxamdulilah rabbil caalamiina. Maamula ka jara, gadoomiye jara, gadoomiye ku-xigeenga ka jara, taliye jara, taliye ku-xigeenga jara, nabad sugida roogto, boolisa rooga, asluubta roogto, maxkamada ka dhisan.
Geega wal ayaa hadda oo lang eraayo dagaal lang eraaw majara haboonayti lankasan hadali maala qaba, fikrida qaba, xoolo ani qaba yeeri, dowladdana ani daadihiye wa eri kafaylahayti hoobusu buur haka jeeda ini USA buur walanqobada dadka geega roogan walanqobada dadka deed maatada walka roogan walka dhibsada faylahayti buur. Ilaahay mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin. Buur geega una dhima gabna, buurna dhima gabta wal degmooyinka lamad ee laylumad eta buur Al-Shabaaba roogo, Al-Shabaaba roogo degmooyinka dhan meel roogna Soomaaliya ma jarto wada roogto buur. Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Ini use era jidgooyo suubiyo ee mayla raay xabadgaadada jidgooyahay suubiyoy, fikridna anigaba, beesna anigaba, dowladda meelilka daadihayna anigaba. Kow usi is sheegi dowladda wali eray 10 beri ani reedkay landhiki 10 beri madi dowladda usi reedshay landhiki wali usi ayaa is sheegi hooba dowladda federaalka ummadda Nabi Maxamed dhan waa federaalangata, Soomaali dhan waa federaalangata. Madaxweynaha hadda saaragna ummadda Nabi Maxamed Soomaali dhan waa madaxweynangeeya. Hooba dowladdii 10 beri ad reed dibkiin dhigti, ho dowladdii ini ad beeso qabta iyo ini ada fikrad qabta, ini siyaasad ada qabtana ku hadali wali la koofadeey sa ad adan dawaadi adoo gaashaman shaamashuutarkana wadata, xubkana wadata, ciidankana wadata, yalla koo dul sugee kooyto laga fadee.
Xafladan inaan kasoo qayb galo oo lagu soo dhaweynayo walaalkay wasiirkeena cusub, wasiirka howlaha guud, Wasiir Daahir Torgo. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Lagaama xigo, dowladdaadii waaye, waa dhulkaagii, waa dalkaagii. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa sidaan kuu naqaanin nin kartile inaad tahay, qowl lah inaad meesha kasii wadi doonto. Waa xaflad aad u qiimo badan, hadal hilmaan kuma jiro. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii xafladda quruxda badan ka soo shaqaysay, aad ugu mahadsan yihiin, iyo kooxda Koonfur Galbeed, kooxda Jinaawkey oo ani ii ah kooxaan aad u jeclahay si gaar run ahaantii. Kaftan inaan ku daraa gabdhaha ani ii gaar ah run ahaantii. Gabdhahana waxaan leeyahay Wasiir Ilyas si gaar inaad iigu ogaato gabdhahaas. Hooyooyinka quruxda badna aadaan u faraxsannahay. Sidaa ogtihiin meelay gabar ka maqan tahayna dee inaysan quruxdaan lahayn. Quruxdaan aa ujeediin maanta iyo hoteelkan waxaa iska lahaa dhismihiisa iyo fikraddiisa Ilaahay ka sokow gabar baa abaabushay, waa Xildhibaan Bishaaro. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Anigu halkaan hadalka badan ma wado, waqti dambe weeye, waa la daalay, waan dareemayaa, annagaa idinka soo daahnay, annagana arrimo shaqaan ku maqnayn. Dardaarankaygu wuxuu yahay Koonfur Galbeed sidaad og tihiin dhul barwaaqaan leenahay. Alxamdulilaah, dhulkeena waa dhul barwaaqo, waa dhul maalka ku jira aysan qabin dowladaha kale. Ha laga faa'iidaysto.
Kolley wal hadda oo zaa'id aan ka daraw iska yarye. May faday fariinto gaaban dhiiba may la arayo sana kala araw Elias oo dheerayna may badiyow. Fariintasay may ka mid ah Koonfur Galbeed xildhibaani lata, wasiiri lata oo aayaha Buurhakaba eelay meel kasta degow la kala taladaw. Ma ee federaal mehanka tallaabsado kor. Guri may laka galay ilbaabka la galay maan dariishada mehanka galow. Marka qaldanye. May waa awlaad may la aray hogoolka kaadiyo barata aadiyo weel yalla ari. May waa siyaasadda ku cusubanye.
Walaa in fanaanintii wala lahaa iska toosii markii un aragnay naftayno way unu naftaynoba waynaganay lana gali wasiiri mar koowaad iyo mar lamaad ha dhawaaw golaha wasiirada Koonfur Galbeed kiimbaahanyiin madaxweynahana waylana lankiila fadaa yeesheenti kiin mahadnagaana mahad Ilaahay iskule kusaka madaxweynihii kisheeniya mahadnagaana wasiir maskantaa iyo caqliga iyo aqoonta iyo kartada Koonfur Galbeed imbaahanta haka dhawaaw mar lamaad iyo mar saddexaad.
Salanku bacd sidiisin araga aytan xafladii walkumagon male wal mashxaradeeye, wal hasdhawaaye, wal khudbeeye, wal dardaarami. Marka kelimad ahaan Lay inta insurume maahina hadalanka dare maahina ee dadka ba hadalen adina hadal camal han ley maahin walla ku tabi male eedaa may leeraaysan ka faraxsanna xafladda may buwa soo dhaweyn waaye saaxiibkaan iyo la dhawaayahay oo hani biiri golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ha ka biiri ya may leeraayus xaflad liinsuubiyahaya ha dhawaayana geekana dabcan shirkiinka horeeyay usaniila fadheedii ahayti meelo shirkii golo wasiirada baa ka dhawayni haddana mar lamaad runjinaada lah ka dhawaayahaya eedaa may leeraayus dadkii ha qaban qaabi ee walaalana xildhibaanada oo haliyeyda ee oo wadaniyada ee oo may leeraayus ee meeliyeena laka qobadahay booskii laka qobadahay runjinaad laka qobadahay xafladan ee dadkii inka wiinayay ololeeyay may leeraayus qabanqaabiya ku midata inka horeeya ku midata iidan amaanana lankasta galankujaysidii xafladan saaxiibkaana lah ka dhawaayay iidanka kamaadnagaana may kaleedoo ammaanay kooxda dadka gawaabiyaayeen kooxda Onkod Bay iyo kooxda Jinaawkay dhammaantii oo ammaanan yoona iidan mahadsanyiin hal shay layliin ogolaadan unu dhan ku wada samagna oo waana ka ammaanay dadka reer walaanyogaana ee reer deegaankoo iska ena reer Eelay maybuwa dadkii nabadilaha ku deeriyu dadkii horumarka laha ku deeriyu taas ka ammaanana taas ka ammaanana.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Daahir Axmed Doctor Go yaa ugu dambeyntii ku warmay munaasabadda Lansuubi oo markaasaytana hayti toos lah ku dhawaayay soona umahadnagay bulshada ku qayb galay iyo weliba odayaasha iyo weliba xubno wasiirada ee madalo qayb ku hay iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Fanaaniinta kooxda Jinaawkay, kooxda Onkod yaa tahay Baydhabo, dhammaan guud ahaan magayaashii mushalshakasaw, laakiin siin mahadnaqay eed iidan mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Runtii dadaalan iidan mahadsantiin. Wali faday hortiina inaan ka mahadnaga xildhibaan Bashaara Sheekh Cali oo runtii juhdi badan ka biiday inay barnaamij ku dhiy, maalka biidi, waqti ka biidi, dhafar badan ka biidi, iidoo hal shilinkee lanka darin lahayn iyo kasti inaan haydo ay timaad raayis gobolka Baay, gaar ahaan wasiirnimadan ataliga magacaabo inay haydo ay. Marka way lahaa walaalay eed iyo mahadsanta marlamaad masantaad Ilaahay cajar iyo xasanaad ka siiy in Allah intikeeka la jirti ama waltaakuleen ay dhiibati ama ka jirti iyo way lahaa eed iyada mahadsantiin. Madhiina wasiir lan wasiir laha kuweeli oo meelulaha sulumi xaflad usun abaabulaan abaabulna beesan kagabana kharash kale usubii dad walaaleen ankasaan taariikh cusub bilowday xildhibaan Bashaara. Marka eed iyada umahadsanta oo riyoyinka badan la fado. Wali fada inaan mahadnaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo runtii inkasii xilka inaan wasiirka howlaha guud qobada sidaysan ku warqabtaan 6 bilood 7 bilood ka hor aan roogi anagoo mansab kale dowladeed weydiiya oo xildhibaan weydiiyaw nasiibkay mahay nasiibkay nagan bini aadamkii waddanka sii kor Ilaahay waddan sii kor. Maalintii aan xilka dhiibay inta ka dhiibi booska waa ka dhiibi intaa ay meelaan ka doowaay geegana xilkeeda aan uga badina geeg inta ka doowaay. Marka taas ma cadeyse baseelka siyaasadeed iyona inay walaalo dulqaad weelada walkastana madaraysa suurta waaya inay dadka inas boobsin qodobkaas ka dhaa. Marka madaxweyne Cabdicasiis Cabdigaraan ciidan mahadsanye. Wali kale mahadsanjeediya dhammaan intii kale oo walaalo gajaysti iyo mahadnaqe oo ani oo xafladooyinka kusaabsan gajaysti. Marka eed eed iyan mahadsantiin intii dadkii qaban qaabay dhalinyarada meelo qaban qaabay ciidanka mahadnaqe.